Warbixin ku aadan tacadiyada jinsi ee ka dhaca goobaha khilaafku ka jiro oo ay Qaramada Midoobay soo saartay 3dii bishii Juun ayaa sheegaysa in colaadda soo taagneyd ka soo taagneyd Soomaaliya xilliga dheer iyo dhaqanka bulshada qaarkood, dhaqanada bulshada qaarkood oo aan u arkin isu si rag gabdhaha iyo wiilasha, inay door weyn ka qaateen tacadiyada loo geysto dumarka iyo gabdhaha yaryar ee sii badanaya. Dhowaanahan waxaa soo baxaya warbixino sheegaya in dhibaatooyin ay ka mid yihiin kufsi iyo weliba dil mararka qaar loo geysanayay caruur aada u da'yar. Kufsiyadan ayaa weliba mararka qaar ay geystaan dad ka badan hal ama labo. Haddaba su-aasha waxay tahay, dhaqankeenu door intee la eg buu ka qaadanayaa wax ka qabad la-aanta iyo soo badashada tacadiyadan? Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doonta Sareeda Maxamed Xasan oo ah madaxa Somali Gender Justice oo ku sugan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Rooda Ibraahim oo ah khabiir arrimaha bulshada ah, madaxna ka ah ururka Saafi oo hadda ku sugan magaalada London. Kusoo dhawaada labadiina barnaamijka. Sareeda, haddii aan kugu bilaabo, waxaad ka howlgashaa wadanka. Dhowaanahana aad ayaan u maqlaynay kiisas kufsi oo weliba caruur aada u da'yar loo geysanaya. Ma isleedaha way soo badanayaan mise baraha bulshada ayay dadku si fudud iskugu gaarsiinayaan wararka?
Aad baa umahadsantay, Caasho. Abaayo, kufsigu waxa weye waa caado soo jirtay oo dhici jirtay, haddana aan mataqaanaa soo shaacsaarideedan social mediada ay door weyn ka qaadatay in la arko oo la maqlo kufsiga gabdhaha iyo wiilashaba. Gabdhaha keliya lama kufsado, wiilal yaryar oo badan oo la kufsadaa jirta oo aan kaysaskooda lasoo saarin oo la maqlin qoyska dartiis. Marka kaysaskan way jiri jireen, waxaana soo badiyey oo aad usoo shaac saaray isticmaalka social mediada iyo dadkii oo aad moodeysid wacyigoodii inuu soo furmayo oo soo roonaanayaan oo ay ka hortegayaan tacdiyadaas.
Haddii aan Rooda weydiiyo su-aal, Rooda, waxaad kasoo shaqaynaysay bulshada dhexdeeda waqti dheer, dalkii iyo dibaddaba. Ma isleedahay dhaqan ahaan bulshadeenu waxyaabaha ay sameeyaan ayaa door ku leh soo badashada ku imanaysa ka imanaysa tacdiyadan?
Calaykum. Marka hore runtii dhaqanka kufsigu ma aha dhaqan imika, ma aha dhaqan waxaynu u lahaan jirnay, waayo bulshadeenu dee iminkaba way of life waa ku dad reer miyi baynu nahay 60% oo baadiyaha waa la joogaa. Dhaqankuna dhaqan ahaana xeer baynu ka lahaan jirnay kufsiga iyo waxyaabaha dee birmigadada la yidhaaho iyo wax lagu qabsan jiray. Dhaqanka kufsigu waa dhaqan la socda dagaalada 30-ka sannadood ugu dambeeyey, waa dhaqan la socda diin la-aan iyo dhaqan xumo. Ma aha wax dhaqanka ayaan laga dhigin wax dhaqanka inay tahay.
Laakiin Sareed, haddii aan kaa dhex, Rooda, haddii aan kaa dhex galo, laakiin mararka qaar marka aad qofka dhibaatada geystay marka aad u fududayso inuu fakado oo aan la ciqaabin, ama in gabdhaha la yidhaahdo ha ka hadlin, waxyaabahaasi dhaqankay qayb ka noqdeen, soo maaha?
Aad iyo aad, wax aad iyo aad u xunna weeyaan runtii. Dee dhaqanka qofka xun ee wax dilaba aan qabanaynin ee oday usoo raadsanaya, halkana halkii ugu xumayd baynu maraynaa runtii, meeshii ugu xumayd baynu maraynaa, meesha ilmihii oo wiil iyo gabadhba leh intuu qof wax ka dayo kufsiga xitaa ma odhan karna imika waxa weeyaan dembi buu ka galay, waa crime ba, ma aha kufsi. Kufsiga ka naagta weyn baa la yidhaahaa, kani waa dembi laga galay carruurta weeyaan runtii. Markaa ka halkaa maraya ee uu oday difaacayo dhaqan sheeganaya, dee dhaqanka iyo diinta toona yaan lagu aalaynaya, ha laga dagaalamo.
Sareeda, haddii aan ku noqdo, Sareeda, waxaad tiraahday baraha bulshada waxay fududeeyeen in laga hadlo. Markii horeetood sababahan looga hadlaynin maxaa ka mid ahaa?
Awalan, marka ugu horeysa ma jirin fudaydka hadda warka la isku gaarsiin kara ee teknolojiyaddu hadda inoo fududaysay ma jiri jirin. Waxaa kale oo jiri jiray gabadha markii la kufsado in la qariyo oo mataqaanaa xeer hoosaad lagu xaliyo oo la sameeyo in ninkii lagu daro oo isagu uu guursado, cidnaba aysan ogaanin in gabadhaasi ay kufsi soo martay ama la kufsaday. Kufsiguna sida aan ognahay meelaha ugu badan oo ka dhaco waa qoysaska dhexdooda, yani 90 something percent waxa weeyaan waxa wax kufsadayo waa qof uu yaqaano qofkan, ama familiga ha ahaado ama macallin ha ahaado ama qof uu yaqaan buu kaga yimaadaa inta badan kufsigu. Marka waa la qarin jiray si mataqan fadeexadda iyo ceebta u yaraato.
Marka Dhibaatooyinka hadda aan maqlayno, waxyaabaha soo badanaya waxaa ka mid ah caruur aada u da'yar, 4 sano, 3 sano, gabdho jiro oo ay kufsadeen dad waaweyn baan maqlaynaa. Bulsho ahaan, maadaama aanay ay xukuumadihii aanay awood weyn lahayn ay qabanayn, ama maadaama ay odayadu ay fududeynayaan in ay dadka dembiyadan geystay ay baxsadaan, bulsho ahaan maxaa nagu habboon? Haweenka, dadka ilmaha dhale, dadka sidee bay u xaqiijin karaan in ilmahoodu ay aan dhibaatadan gaarin?
Doorka ugu weyn waxaa ka qaadan kara qoyska. Kufsiyada ugu tirada badani waxay ka dhacaan, sidaan hadda kuu sheegay, qoyska dhexdiisa ama qof ilmuhu uu yaqaano. Sababta ilmuhu badanaa isuma dhiibo qof, mataqaanaa, way u fududaanaysaa qofka kufsadaha ah markii qofkan uu yaqaana, ilmahana iyo qofkaana damage weyn bay u geysanaysaa noloshiisa. Marka dhibaatada jirtaay waxay tahay qoyskii laftirkiisa la rabay inuu ka qayb qaato bedelidda dhaqankan iyo ka hortagiisa intaba, haddii uu ka qayb qaadanayo oo ilmihii yaraa lagu ababinayo waa aabbaha, waa adeerka, waa ama aabihii ama hooyada ay leeyihiin waa adeerka, waa abtiga, waa in adeerka, waa qaraabo, iyadoon ognahay dee qaraabo dhow xataa inaysan ahayn oo laysku soo dego oo ehelku isu yimaadaan, ba haddana waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa ay ka hortagaan. Qoysku inay kaalintooda ka qaataan, aabbaha iyo hooyadu waa inay ka qaataan kaalintooda, shuyuukhdu waa inay kaalintooda ka qaataan, waa inay muxaadarooyinka jumcaha kusoo daraan oo ka baraarujiyaan. Maahmaahyada foosha xun waa in laga hortago oo dumarka liidaya ee tusinaya ee dhalinyarada soo koraysa inay dumarku yihiin shay layska isticmaali karo, lana tuuri karo, sida la doonana laga yeeli karo.
Haddii aan Roodo u wareego, Rooda, korinta caruurta qeyb weyn bay ka tahay in laga hortago dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Markaad gabdhaha ku tiraahdid dibadda uma bixi kartid ama waqtigan guriga kusoo noqo, laakiin wiilashu ay fasax iska yihiin, markay rabaan bixi karaan, waxay rabaan samayn karaan. Maslada mararka qaar bulshadeenu wiilasha wax kasta iskaga ogolaanaysa, halkay gabdhahana aad ay xargaha ugu hayso.
Runtii qayb weyn bay ka qaadataa in inanka lagu koriyo hadda inta dambe inuu wuxuu doono samayn karo, dabeedna hadhowta la difaacayo. Haddana runtii dee imika hooyooyinkaaba ugu badan oo single mothers dalkiina way joogaan, halkana way joogaan, way buuxaan, iyagaa koriye. Intay isleeyihiin ka daya inankiinan inuu nin noqdo, nin raga inuu noqdo, nin ragihi waxba waa in loogu daro edabta, in lagu daro dumarka la ixtiraamo oo carruurta la ixtiraamo. Halkan buu kufsi wadareedkuu ka dhacay, nima Soomaaliyeed baana sameeyey. Ingiriiskana aynu joogno, xafadan iminka deganahay, dhowr iyo toban baa lagu haystaa inan yaroo kaloo Soomaaliyeed oo la kufsado, buli waa case police. Marka waa koritaanku qayb weyn buu ka qaataa.
Rooda, Haddii aan kaa dhex galo, marka si wax looga qabta arrintan, yay tahay inay wax ka qabtaan arrintan?
Moral values oo dhan baa maqan. Qayb kastoo bulshada ka mid ah waa loo baahan yahay. Oday wadaadada diinta maynaan adag iyagoo ka hadlaaya, haba yaraatee, haba istabool iyo kan waa laga hadlaa waxaan kas, laakiin wadaadadu kama hadlaan. Maanta diinta dadku aad bay u barteen, kama hadlaan. Siyaasiyiintu kama hadlaan. Ururada haweenku inay aada usii xoojiyaan aad baan ugu mahadcelinaya intaas runtii kasoo hadlaysa Puntland. Waa ina la iska kaashadaa qof kastoo mas-uul ah oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waa inaynu barmageydada barano.
Sareedo, haddii aan adiga kugu soo laabto, waxaad ka dhawaajisay qofka in dhibaatada kufsiga ay u geysato dhibaato maskaxiyan ah. Adigana waxaad leedahay cilmi nafsi background ah. Waxaana ognahay in bulshadeeni ay taqaano dhaqan ceebeyn ah, gabadhu haddii wax lagu sameeyo in la yiraahdo waa ceebe aamus, ama in ceebba la dareensiiyo. Qofku saameyn noocee ah bay ku yeelan kartaa noloshiisa, gabadha ama wiilka, qofkii dhibanaha ahba?
Waxaa jirta psychological effectiga ay u geysato ama nafsiyan ay u geysato qofka waa wax aada u dheer. Waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo qodobeynayaa qofka gabdhaha maanta ita Soomaaliyeed meelaha ugu badan ee ka buuxaan waa shifooyinka. Dadku waxay yirahdaan kulligood jin bay qabaan, insi bay qabaan. Kufsiga keliyana maaha dhibaatada jirta. Kufsigu sexual assault, yani waa tacadi iyo xadgudub loo geysto qofka jirkiisa, ama taabasho ha ahaato ama si xun oo la damcay in la kufsado ha ahaato, all waxay u geysanayaan damage oo nafsiyan ah bay u dhaawacayaan qofkii. Marka waxaa dhacaysa welwel tiro badan inuu qofkii yeesho, in uu riyooyin xunxun ku riyoodo, inuu dhacdadii kufsiga mar walba soo xasuusto, inay raggoo dhan ka baydado oo raggoo dhan gabadhii nacdo. Waxyaabo badan bay qofkii maskaxdiisa u geysanaysaa. Markaase waxay develop garaynayaa qofkii mechanism of defense, difaacayaal buu samaysanayaa asaga u khaasa oo ah inuu qariyo arrintii, inuu inkiraad sameeyo.
Marka Sareedo, Dhaawaca kasoo gaara kufsiga iyo midda laga baqaya ee bulshadeenan ku ogaan ah, yaa saameyn xun labadooda, yaa saameyn daran?
Bulshada markii bulshada waxaa iyaga bulshada de waxaa qofka miya qofka waxaa u saameyn daran kufsigan iyo tan nafta ah baa daran. Tan bulshada ahina waxa weeye dee hooyadani bulshadii bay dhalaysaa, bulshadii bay korinaysaa. Waxa weeye qof xanaaqsan oo caraysan oo walwalsan oo psychologically waxa weeye u jiran, dadka uu korinayo iyo bulshada uu soo saarayo nooca ay noqonayaan waan qiyaasi karnaa.
Waa mahadsan tahay, Rooda. Marka xalka adigoo soo koobaya, maxaad is leedahay wuu noqon karaa?
Ee lagu dhawaaqo oo laga hadlo oo aan la qarinin ayaa muhiima. Hooyooyinku ma qariyaan dee masiibada ku dhacdo. Iminkaba Wajeer waynu arkaynay wiigii ugu dambeeyey laba kaysba way ku dhawaaqayeen hooyooyinku ay ka mudaharaadeen. Waa in laga hadlo, waa in laga hadlo. Inantusay sheegtay jimcayaasha lagaga hadlo masaajidada. Waa inuu issuegaasi u noqdo, waa inuu iminka noqdo priority lagu baraarujiyo dadka ku maxay nagu dhacay.
Waa mahadsantihiin.
Waa in la xalaaleeyo maaha.
Waa mahadsantihiin. Waxay ahaayeen Rooda Ibraahim iyo Sareede Maxamed Xasan Jeyte oo igaga soo biiray khadka Skype-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu mar kale dib uga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.